Xildhibaano iyo weliba waxgarad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay dhul ay leeyihiin oo laga dhisay inta u dhexaysa Muqdisho iyo weliba Afgooye. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo diray.
Odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen deegaano badan oo u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Afgooye oo ay sheegeen in sifo sharci darro ah lagu dhisanayo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka codsadeen in si deg deg ahi arrintaasi wax looga qabto. Ugu horrayntii, Ugaas Warsame Ugaas Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulkan, isagoona shirkadaha uga digay inay lacagtooda iska geliyaan dhul lagu muransan yahay.
Waxaa dhulboobkaas ka mid eh laga bilaabo sifeynta batroolka, Ceel Huur, Abaay Dhaxan, Nimow, Jasiira, Baqal, Xawaalow, waa qeyb. Laga bilaabo Daaqubooy, Garas Aboor, Burdheere, Garasii Aqabka, Lafta, Geelguulka, waxaa magaceedii la yidhaaho Iidlacadka, waxaa kalaa ku jiro oo la yidhaho iyadana Jaanle. Intaas waa dhul danguud ah oo Wacdaan leeyahay, goof nin leeyahay ma aha, danguud waaye, Wacdaanaa iska leh. Haddaan ka gudbo dowladda federaalka, 10 jeeraan u dacwooni, warkaaynana wax kama qabanin. Dowladda hadday wax dhacaan ee amba Kismaayo ka dhacdo, amba haddii kale Marka ka dhacdo, amba ka dhacdo Jowhar, amba ka dhacdo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo intaa iyo magaceedii ka dhacdo iyo Cadaado iyo ka dhacdo Ceeldheer iyo Masagawaay, wafdiyay dirtaa, diyaaray qarash ku bixisaa, wafdigaasaa ka tala bixiyo, waa loo kala garqaadaa. Ununka wax nagula diidi ma sheegi karno. Dowladda dadka ay u dhaaratayaan ka midnahay.
Odayaashii waxgaradkii kale ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyadoona ugu dambayntii uu soo gunaanooday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilaahi Cali Xaaji.
Ilaa Laanta Buur lagu geeyo, ilaa maaragtay Sabya Reimoog, ilaa Laanta Gaashkey lagu geeyo, waxaanoo dhan adagaa maaragtay lagaa degan yahay, waa lagu sii durjoogayaa. Markii la yidhaaho qaabo badanaa jiraan oo hadda maaragtay oo markii oo dadka deegaanka oo maaragtay oo walaalaha oo isku tixgeliyo.
Waxaan caddaynayaa ama Soomaalida u sheegayaa in reerkan ay ka go'an tahay inuu isdifaaco. Dhulka hadda laysku haysto, dhulkaasi waa dhul daaqa, waa dhul danguuda oo xoolihii Wacdaan ay daaqayeen, waa dhul odayaasha Wacdaan ay si soo jireenah ay u ilaalinayeen, loona ilaalinayay jiilba jiilka ka dambeeya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.